Aadaad u mahadsan tahay, guddoomiye Sheekh Aadan. Toosintayda waxay tahay, waxaa guddoonka kula fadhiya walaashay Sacdiya oo aan aad u jecelnahay oo guddoomiyenimo aan u doorannay wakhtigii adag lagu dooranay. Kadib waxaa noo soo yeertay inay noqotay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Muxuu ahaa, qodobka 65 farqadiisa saddexaad ayaana diideysa. Haddii walaashay ay ku qanacday xilkaas, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka anoo afkiisa ku hadlaya intiisa badan inay kasoo degto. Haddii ay ku qancinna, ay nagala hadasho microfonka oo aad siisid iyada wakti.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Raalli ahaada, raalli ahaada. Horta haye, Xildhibaan Caasha, haye.
Mudane guddoomiye, ajenda hadda meesha ku qornaa oo looga hadlo guddoomiye Sacdiye xilalkeeda meeshan ma yaallo. Shaqaan u ansixinay, ajandaan keennay. Sacdiya waa muwaadinad Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ayay ku matashaa xisbigaas, waxayna ku gashay xisbinimo ay ku ahayd. Xisbina mabaha, guddoomiye maha, musharaxna ma ahayn, mana soo doonin. Sheekh Aadan wuxuu ka tirsanaa xisbi, markuu doorashada galay uu ka tanaasulay, iyaduna sidoo kale. Laakiin hadda qof ka hadli karaa ma jiro. Waa xorriyad qowlka, ha la ilaaliyo saaxiibayaal. Wax walba annagaa doonayna, naguma afduubaysin. Baarlamaanka majority minority buu kala yeelanaya.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, xildhibaano sharafta. Waa idin jeeda, raalli ahaada, raalli ahaada. Qodobkaas hadda maba noo yaalo. Arrinta hadda laga hadlayna sideedii waxaa laga hadlayaa hataa ma aha guddoomiye. Si fiican dastuurka u fiiriya, guddoomiyaha waay qofka laga hadlaya. Waa aragteen, guddoomiye ku-xigeenka kuma qorna. Marka arrintaasna hadda maba u fadhino. Waxaan rabaa walaalayaal, guddigii ha loo yeero. Raalli ahaada, waa idinka qabsaday doodaas hadda inuma furnayno. Walaalayaal, raalli ahaada walaalayaal. Doodaas haddaan galno meel kale inala galaysa ma aha. Daxee dastuurkana soo qaataa, fiirfiiriya. Arrintan waxaan galaynaa guddigii aan u yeeraynaa. Arrinta ha loo wado. Wixii qofkii arrin dood sharci qabo si kale aan u wajahi doonaa haddii aan la idmo. Laakiin hadda waxaan ku soconaynaa ajendaha. Guddigii ha loo yeero, hawsha ha socota. Aadaad u mahadsantihiin.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada qiimaha badan, waxaan idinku salaamay salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warbixinta akhrinta saddexaad iyo ansixinta hindisharciyeedka barakacayaasha gudaha. Insha Allah waxaan rabnaa inaan halkan kusoo gudbino qoraalkeenna. Waxaan idiin sheegaynaa inaan kusoo darnay fikradihiina, talooyinkiina. Insha Allah waxaad ka arki kartaan nuqulka la qaybiyey oo aan kusoo darnay wixii oo comments ama talo ahaa aad soo jeediseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ku qanci doontaan waxaan kusoo darnay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadinimada ee golaha shacabka waxaa sharaf weyn u ah inuu halkan idinku soo gudbiyo warbixinta akhrinta saddexaad ee sharciyeedka barakacayaasha gudaha si waafaqsan qodobka 90aad firqadiisa koowaad ee xeeroosaadka golaha shacabka. Mudanayaal, guddiga wuxuu warbixinta akhrinta labaad ee sharciyeedka golaha ka hor akhriyey kalfadhiga lixaad fadhigiisii 15aad ee qabsoomay 21-ka Meey 2025. Guddiga wuxuu dhegaystay talooyinkiina iyo soo jeedintiina ay soo jeediyeen xildhibaanada ee ka ra'yi dhiibtay hindisharciyeedka akhrinta labaad, wuxuuna halkan idinkula wadaagayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee guddiga uu soo diyaariyey. Waxayna yihiin: cutubka koowaad qodobkiisa saddexaad firqadiisa 10aad waxaa lagu soo daray xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Cutubka saddexaadna waxaa lagu soo celiyey sidiisa hore oo ahaa mas-uuliyadda iyo ilaalinta iyo taakuleynta, waxaana la tiray waajibaadka meeshay ku qorneed, waxaa lagu bedelay mas-uuliyadda. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, xildhibaanada qiimaha badan.
Waxaan halkan idinku soo lifaaqnay nuqulka rasmiga ah ee sharciyeedka sharciga barakacayaasha gudaha. Guddigana wuxuu si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad noo ansixisaan hindi sharciyeedkan oo muddo la yaalay golaha. Waxaan u malaynayaa inuu noo leeyahay 21 bilood ayuu nala yaalaa. Marka waxaan rajaynaynaa baahi badan waa loo qabaa. Waxaan si xushmad iyo sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad noo ansixisaan idinkoo aad u mahadsan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsan yahay xildhibaan Doctor Baraka siduu soo jeediyey. Arrintaa daraadan dhammaysanay, waana soo saxeen, wax problema kama taagna. Marka sidaadeed sharcigii uu noo akhriyey xildhibaanka hay-adda qaxooti qaranka iyo barakacyaasha ku saabsanaa, xildhibaanada ogol gacanta ha u taagin. Hala tiriyo, hala tiriyo, hala tiriyo. Dadka olgal waay dadka aan taagayn rabaa. Ha ha, okay, dejiya, dejiya. Ya ha, xildhibaanada diiday gacanta ha taagan. Xildhibaanada diiday, inta diiday, dejiya. Ya, intii ka aamustay, intii ka aamustay. Aad iyo aad aad mahadsantahay, la soo tiriyo. Ha. Xildhibaan raalli ahaaw arrinta, xildhibaan raalli ahaaw arrinta, adiga waa maqnayday. Fadhigii raalli ahaaw xildhibaan. Adiga daraadaad maqnayday, arrinta waa kaa horreysa umalaynayaa. Arrintan waa dhammaatay. Marka tirada xildhibaan oo natiijadan ku dhawaaqaya, raalli ahaaw xildhibaan. Adiga xildhibaanad hubanaad ka tahay, xildhibaan hubanaad ka tahay, raalli ahaaw. Kooramka guud ahaan waa 140, aamus ma jiro, afar xildhibaana diiday, 136na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax. Waana mahadsantihiin, raalli ahaada. Okay. Qodobka kale aan gudbaynaa, aa lasoo diyaariyo, guddigii u yeera asagana.
Wasiirka wasaaradda.
Wasiirka iyo guddiga maarata hadday wax u dhaman yihiin, guddiga naftirkooda hadday wax u harsan yihiin waa ka hadli karaan. Wasiirkan ha dhammaystiro. Ha, aadaad u mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Marka hore waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo ansixinta sharcigan muhiimka ah oo in muddo ah baarlamaanka yaalay. Guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh waxaan kaga mahad celinayaa sharcigan. Saad la socotaan, sharciga barakacayaasha iyo qaxootiga wuxuu muhiim u yahay dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed markuu burburka dhacay waxay u qaybsameen dad barakacyaal ah, internal displacement, iyo dad banaanka u qaxay. Marka sidii dadkeena loo subiyo sharci iyo dadka barakacyaasha oo Soomaalida ahayn oo dalka gudaha usoo barakacayna inaan ogaano yaa barakacyaal ah, yaan barakacyaal ahayn, sharcigan wax badan ayuu arrintaas naga taraya. Marka waxaa aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda dan qaran idinka mahad celinaysaa sidaad waqti u geliseen, input u geliseen doodiina inta maalmood halkan taalay. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid macali wasiir.
Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, mudane Xildhibaan Nuur Afe, guddoomiye soo dhowo.
Taale hab beeslaam ciid marka Waxyar isug, aniga waxyar isug, nimanaan waxaa isku ogeynay.
Nuur, wax yar. Guddoomiye guddiga xuquuqul insaanka, mahadcelinta soo dhawaada.
Guddiga ma hadlayaan mase waa ka gudubnaa? Xildhibaan Barag, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta leh, habdhowrayaasha, warbaahinta, kulligiin waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabkaan u mahad celinayaa oo gartay baahida uu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed sharciga barakacayaalka. Waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, garashadiinna wanaagsan aadaad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoonka iyo maxay ahayd xafiiskiisa iyo maxay ahayd habdhowrayaalka iyo guddoomiye ku-xigeenka, sida sharcigan ay maxay ahayd baahida ay leedahay ay mudnaanta koowaad ay u siiyeen. Waa mahadsantihiinaan idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa u bilowday in maxay ahayd barakacayaalkaas ay xaquuqdooda ay helaan, maadaama mar walbaba baahidooda ay aad u badan tahay, aysan guryo haysanin, roobka ku da'aayo, dhibaato badan ay jirto. Waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin malyan jeer. Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo.
Mahadsanid Xildhibaan Nuur. Guddiga arrimaha gudaha, Xildhibaan Nuur.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada iyo dhammaan inta ku sugan hoolkan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa warbixinta akhrinta saddexaad ee sharciga daddhigista, tirakoobka iyo xaaladaha madaniga ah. Mudana guddoomiye, guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga ee golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 68aad, 86aad farqadiisa koowaad ee xeerhoosaadka golaha ku soo gudbinayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah. Mudana guddoomiye, mudanayaal, sharcigan wuxuu ka koobnaa lix cutub iyo 46 qodob. Wuxuu siiqatoosin iyo tiris iyo kordhin intaba ku sameeyey, si toosana wuxuu uga saaray qodobka lixaad. Dhammaan fikradihii ay soo jeediyeen xildhibaanada akhrintii labaad waa ku soo kordhinay sharcigan, waana ku soo darnay fikradihii xildhibaanada dhammaantood, weliba xaaladihii gaarka ahaa oo ay aada uga hadleen xildhibaanada. Runtii guddiga markuu u fadhiistay dood badan iyo falanqayn dheerna ku sameeyey, dhammaan wuxuu ku soo kordhiyey fikradihii xildhibaanada, wuxuuna meesha ka saaray waxyaalo badan oo xildhibaanada ay yidhaahdeen ha laga saaro, oo markaas la isleeyahay dhinaca shareecada islaamka aan u fiirinna. Sidaa daraaddeed sharcigan waxaan ka dhowrnay dhammaan waxyaalaha ka hor imaanaya diinta islaamka.
Waxaana ku salaynay waxyaalaha ay ogoshahay diinta iyo dastuurka intaba. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh inay ansixiyaan sharcigan oo maanta 1953-dii kadib noqonaya sharcigii daddhigista Soomaaliyeed. Waa 1953-dii wuu beddelayaa sharcigan. Waxaan idinka codsanayaa maanta inaad gacanta u taagtaan. Waa idin salaamayaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, oo buuq ha la yareeyo, ha la isdhegaysto. Waxaan galaynaa ajandihii qodobkii ugu dambeeyey, akhrinta hindise sharciyeedka dad dhigista tirakoobka xaaladaha madaniga ah. Nidaamkiis waa soo dhammaystay, akhrintii saddexaad iyo codeyn buu marayaa sida ajenda aad ku ansaxayseen. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan isdhegaysano oo aan codka gelino. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin leeyahay hindise sharciyeedka daddhigista tirakoobka iyo xaaladaha madaniga ah oo xildhibaanka noo akhriyey, xildhibaanada ogol in la ansaxiyo gacanta ha u taagen. Haye, buuqa iska yaraaya, gacanta ha la taago intii ogol. Ma maqlaynin yaan la dhihin. Okay, dejiya, dejiya, dejiya. Habdhoore ha waddankaas fadhiiso. Okay, xildhibaanada diidan, ciddii diiday waxaa la rabaa gacanta inay taagto intii diiday. Haye, okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Haye, okay, soo natiijada soo gudbiya. Ha, haye. Xildhibaanada sharafta leh, aan is dhegaysano, natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Hal is dhegaysto. Aamus, shan xildhibaana ka aamustay, hal xildhibaan ayaa diiday, 136 xildhibaan waa aqbaleen. Sidaa daraaddeed waa ansax asigana. Aadaad u mahadsantihiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Okay, ma garan. Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa warbixin yar koob inaan idin siiyo intaadan maalintaan baarlamaanka aan xirinay. Abdidoodii maanta waa inoo dhammaatay, shuruucdii waa ansaxinay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa jira xildhibaano oo dhowr xildhibaan ah oo codsaday inay golaha hortooda ku sheegaan soo jeedin oo maaragtay dagaalada socdo iyo dhaawac aad aad u tiro badan oo magaalada yaallo, geesiyaasheena ciidamada qalabka sida iyo dadweynaha isxilqaamay. Yacni maalmahan waad ogtihiin dagaalo adag iyo dalka ka dhacay, geeri badan iyo dhaawac badanna waa jiraan. Marka xildhibaano warbixinayna siiyaan rabo iyo tala soo jeedin ayaa naga codsaday intaad fadhidaan. Marka raalli ahaada, wax yar dulqaata, xildhibaanadaasa warkaasaan ka dhegaysanaynaa. Waa mahadsantihiin. Xildhibaanada.
Baashir Mudan guddoomiye, waa shan xildhibaan. Xildhibaanka ugu horeeya xildhibaan Cabdirasaaq Ciid. Guddigii wasaaradda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xildhibaano, sidaad ka warqabtaan, saddexdii isbuuc oo lasoo dhaafay waxaa dagaallo ba'an ay ka socdeen gobolka Hiiraan iyo xadka u dhexeeya Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagula dagaalamayay argagixisada caalamiga ee UGUS Ama Al-Shabaab oo ay la dagaalamayeen ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada madaniga loo yaqaano Macawisleyda. Waxaa jira dagaalkaas inay ka dhasheen dhibaatooyin aada u fara badan oo dhimasho badan leh, dhaawacyo aada u badanna leh. Sidaas darteed dagaaladii weli waa socdaan, gacanta sarreysana waxaa iskale shacabka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada Macawisleyda ah. Meel kasta oo lagu gala nimankaasna waa ku jabaayeen, dagaalkiina waa socdaa. Waxaan rabnaa marka, waxaan aad aan ula yaabay oo nasiib darro ah dagaalka meeshaas ka socda in dadka Muqdisho jooga nawaaxigeeda aysan aada u dareensanayn, dhaqdhaqaaq badanna uusan ka muuqanin lagu taakeelanayo ciidamadaas Macawisleyda ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacadahan oo kale waxaa la rabay in meel walba iyo goob walba laga dareemo dagaalkaa socdo, in dadka ay sarakacaan, in maamooyinka ay diyaariyaan raashin qallalan oo dadka loogu talagalay, in dhaawacyada iyo isbitaalka laga warqabo oo meel la kala istaagan la waayo, in dharka laga bedelo, in daawooyinkooda laga warqabo, in dhibaatooyinka lala qaybsado dadka dagaalka ku jirta. Marka maanta waa Ilaahay mahadiis, xildhibaano isxilqaamay ayaa rabaan inay ka soo jeediyaan waxyaabaha ugu fudud oo la samayn kara ka baarlamaan ahaan. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo walaalkay Xildhibaan Maxamed Haaruun oo ku hadli doono, kadibna dadaa sakin garayn doono oo ku xigsan doono. Asalaamu calaykum.
Mahadsan xildhibaan Maxamed Haaruun.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkay Ciid baa maaragtay si fiican idinku faahfaahiyey. Dalkeennu in muddaaba dee wayd ogtihiin dagaal buu ku jiraa. Dagaalkuna sidiisaba waa iska kharash iyo hawl badan yahay. Dowladdu inta xadkeedaa waa dadaashaa, laakiin wax kasta oo ay u baahdaan ciidamadeenna dhaawacmaya ee dhiiggooda inoo daadinaya ee dhuuxooda inoo daadinaya ee mararka qaarkood xubnahooda ku waayaya ma wada maaragtay dabooli karto baahiyahooda ay qabaan ee maaragtay ee cisbitaallada Muqdisho ku qabaan. Marka annagoo maaragtay taa ka duulayna, dareemayna culayska iyo maaragtay dhibta ay leedahay dhaawacyada daryeelidoodu, innagoo maaragtay ayaa waxaan codsi u soo jeedinaynaa xildhibaanada golaha shacabka oon leenahay: walaalayaal, aynu qaybteenna mas'uuliyadda ka qaadanno wiilasheenna u halgamaya dalkeenna ee dhammaantood maaragtay dhiiggooda u qubaya ee kuwii dhaawacmay ay cisbitaallada inoo yaallaan, aynu waxoogaa yar oo maaragtay mushaharkeenna ah aynu ugu qaadhaanno oo aynu ku garab istaagno. Marka codsi ahaan waxaan u soo jeedinaynaa in 2da bilood ee soo socda bishiiba 500 oo mushaharkeenna ka mid ah inaynu ugu maaragtay deeqno naftood hurayaasha dhiiggooda iyo dhuuxoodaba inoo daadinaya, si ay maaragtay wuxuun ay ugu kafayso. Ma dabooli karto, waxba badan uma tari karto, laakiin waxay muujinaysaa in innagoo maaragtay mas'uuliyiintoodii ah aynu garab istaag iyo solidarity u muujinayno. Marka intaasaan maaragtay idinka codsanaynaa idinkoo maaragtay sharfan. Waxaanan rajaynaya inaad naga aqbali doontaan codsiga oo aynu ciidamadeenna aynu garab istaagi doonno. Wixii intaa ka dambeeyana aynu kolnaba sinaba aynaa uga maqnaan. Qofkii si gaara maaragtay u booqan kara, qofkii si gaara wax u tari kara iyo qofkii maaragtay dhiirigelin kale u samayn karaba naftood hurayaasheenna inaynu tusnaynayna inagu maaragtay mooganayn. Waa mahadsantii.
Xildhibaan Jego.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta badan, saxaafadda, ciidamada amniga, howlwadeennada baarlamaanka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa xildhibaankii igu horreeyey inaan si gareeyo. Waddanka wuxuu ku jiraa marxalad aad u adag, dagaal cadowga lagula jiro ayaa socdo. Annaga ka xildhibaan ahaanne mas'uuliyad adagaa naga saaran. Dagaalka ciidan iyo shacabba waa ku jiraan. Marka dagaalka intiisa badanna wuxuu ka socdaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Waxaan rajaynayaa gobollada kaleetana inuu ka bilowdo, laakiin dagaalka hadda socdo wiilal Soomaaliyeeda ku dhaawacmaayo, ku dhimanayo maalin walbo. Marka waxaan rajaynayaa in damqasho ayna gasho inaan ku taageerno dhaqaala, mushaarka aan qaadanno qayb ka mid a inaan siino haddii ay suuragal tahay. Haddii ay maxay ahayd nambarka la sheegay ay naga go'aysane, waxaan rajaynayaa inaan aqbalno maanta in xildhibaan walbo dhowrka bilood ay soo socoto, haddii aan isla qaadanno 5 bilood, 3 bilood, 6 bilood, inaan u jarno dagaalka intuu socdo xildhibaan walba in laga jaro $500 si aan maxay ahayto ciidankaas xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda ee ka dagaalamaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aan ku taakuleyna. Dhaawacyada magaalada Muqdisho isbitaaladoodii la keenay waxay u tari doontaa, Ilaah hadduu yidhahdo, wax badan oo hadday ay tahay caafimaadkooda iyo maxay ahayto noloshooda kaleeto. Marka sidaas darteed xildhibaanada saaxiibada ee waxaan rajaynaa inay qaataan go'aanka noocaas. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Guddoomiye, waa mahadsanta adigana.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur. Xildhibaan Samsom.
Bismillaah. Awal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoonka iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanada sharafta leh, bahda warbaahinta iyo shaqaalahaba, mar labaad waxaan isku salaamaya maqaamkiina. Intaa marka laga imaado, waa mahadsantahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan runtii halkan uga tacsideynayaa ciidanka xoogga dalka ee ku waxyoobay dagaalka argagixisada Al-Shabaab ay dagaalka kula jireen. Geeshkeenna iyo ciidankeennaba waan la garab taagannahay. Wax maanta ka mudnaa oo laga hadlo garab istaagga ciidanka u malayn maayo inuusan jiro. Waxaan rabaa Wasiir Jeego inaan hadalkiisa kusii ruqaansado oon kusii darsado. Wax la bixiyo waxa ugu khayr badan xoolahaaga inaad ajar ka bixiso. Ciidanka xoogga ee ilaalada nafteena ilaaliya ee aynu ku aamino in wax loo huro 500 iyo ka badanba mishaaraadka o dhan in la siiyo xataa way mudan yihiin, waayo la-aantood halkan maanta maanan ka hadleen. Ciidanka xoogga markasta waan garab taagana. Waxaanan qabaa dhaqaalaha maalin kaste qof baxaya ama meel aadaya dhaqaala loo ururiya, in ciidankeena xoogga dalka dhaqaalaha xaaladooda caafimaad iyo noloshoodaba in laga shaqeeyo oo loo ururiyo. Sidoo kale xuquuqdooda ee aan dhaafaynin $200, dadka masaakiinta wax ku yooloobaya iyo anigoo 5,500 qaato oo aanan labadoodu iga riski iyo dhibaato badan yihiin nataana, waxaan qabaa ajendaha maaliyadda waqtiyada soo socda, hadduu Ilaahay raalli ka ahaa, in lagu daro xoolo lagu daro. Sidoo kalena waxaan rabaa maanta xaaladda dalku ku jiro ee siyaasadda ee lagu jaangoynayo amniga, amnigu siyaasad ma galo. Qof kasta oo ciidanka amnigiisa soo geliyaana waa qof kastoo dalka burburkiisa ka shaqeynaya. Saa daraaddeed aniga waxaan aragti ahaan qabaa ciidanka xoogga si hagar la'aan ah oo daacadi naga tahay oo xaqiiqi naga tahay oo aynu ku madaniga ah aynu ku garab istaagayno inaan si serious uga shaqeyno. Haddii kale hadalkeenu halkan dhaafi maayo. Weliba waxaan qabaa qofka iga dambeeya iyo guddoonkuba inay ka soo saaraan waxa lagu caawinayo ciidanka xoogga dalka. Aada mahadsantii.
Mahadsanid guddoomiyaha guddiga. Adina naga tagtay, naga tag. Waxba yeeli mayna. Xildhibaan Nuur.
Fiiri, arrintaan inaan dhammayno sooma fiicnayn? Arrintaan inaan gebagabayno sooma fiicnayn haddii marba bilaabatay? Haa, tan inaan gebagabayno sooma fiicnayn? Haa, inaan xildhibaanadii waa hadleen, waa bilaabeen. Habdhowre, fiiri, Xildhibaan Nuur, Xildhibaan Nuur, Xildhibaan Nuur.
Waxyar raali ahaaw. Tala soo anigu marka adiga hadasho oo wasiirka hadlo, shirka waa xirinaynaa. Markaad waxaan rabay maadaama ajenda arrin la soo jeediyey taasina ay naga dhammaystiranto, marka adiga iyo wasiirka hadashaan shirka markaasaan xirin amay nagu fiican tahay. Ha, waa fahantay umaleeya ilaa maa warkayga ma fahantay? Habdhoor arrin baan furnay, dada hadal soo jeediyey. Haddii wasiirka iyo guddoomiyaha la isaga yeeran oo aan ka aamusno, waa laga qurxoon yahay. Haa, qofka ayagu dhaman ha hadlo, tan ana gebagabayno, adiga wasiirkaa noo hadlaya, markaasaan shirka xiranayna. Wax yar raalli ahaada.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Ajendahan quseeya ciidanka waxaa u dambeeya xildhibaan Nadiif si uu soo gebagabeeyey isagu uu sheego barnaamijka quseeya. Nadiif, xildhibaan Nadiif, soo dhowo. Idinkoo mahadsan xildhibaan oo dadka inta hadashaa idin matalaysa. Xildhibaan Nadiif, soo soco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha iyo guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin horta waad mahadsantihiin marka ugu horeysa. Marka labaada kaleetana, soo jeedinta ay soo jeediyeen xildhibaanada golaha shacabka qaar ka mida oo ah in taageero loo fidiyo dagaalada ka socda waddanka meelo qaar ka mida, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Soo jeedinta xildhibaanadu waxay ku qotontaa dagaalada ka socda oo ay ku jiraan ciidamada madaniga ah oo loo yaqaano macawsleyda. Dagaaladaas ay ka socdaan oo runtii dhaawac fara badan, baahi fara badan iyo dhibaato ay ku jirto. Marka ciidamada macawsleyda ah ee ku soo dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey oo ka socda in taageero baarlamaanku u fidiyo. Waxaa kaloo jirta dagaaladu waddanka oo dhan bay ka socdaan. Jubbalandna habeenee maale way ka socdaan, shabeellooyinkana way ka socdaan, meel kasta taageera laynaga rabaa. Laakiin waxaan rabnaa wax macquula, wax macquula. Puntlandna way ka socdaa lafteeda, meel macquula waxaan rabnaa marka in la dhigo. Marka aad baad waan soo dhaweynaa, waan taageersannahay xildhibaanada sharaftalena. Qadarkii la goyn lahaa iyo xilligii noqon lahaa guddoonku ha soo xadidaan, waana soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay in la garab istaago ciidamada. Waad mahadsantihiin.
Waad mahadsantiin. Wax yar aan fursad isa siino. Mudane guddoomiye Aru Cumar, raalli ahow, neecdii maa ku anficla magadane. Idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan. Waxaan codsanaynaa in wax yar jaanis la bixiyo. Mudanayaal, waa mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, arrintan la soo jeediyey ee qusaysa ciidamada qalabka sida iyo macawisleyda ee shicibkee la dagaalamaysa argagixisada, waxay ku habboon tahay inaan ansixinno qaraar ku aadan taageeradooda in loo gooyo lacag $500 bishan. Saa darteed marka in la ansixiyo xeer qaraar ahaaneed oo intaas loogu goynaya, mudane guddoomiye, intaa in loo taaga gacanta ayay ku habboon tahay. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaano sharafta leh. Xildhibaan Maryan, adiga waa hadal waa maaragtay waa lagu siinaya. Suga, aniga idin toosinaya, an waa idin toosinaya. Horta mar ina hadasho sug.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, maxay ahayto, marti sharafta, aqoon-yahanada, indheergaratada, miidiyaha iyo saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aniga magacaygu waa Xildhibaan Marin Macalin. Waxaan soo dhoweynayaa hadalkii halkan ay ka dheheen xildhibaanada sharafta leh. Aad iyo aad buu u mudan yahay. Maanta waxaa weeye, waan ognahay dhibaatada waddanka ka jirta. Dagaal waxaa ka jira xun oo dhibaato badan, dhaawac iyo dhimasho iyo nooc kasta leh. Waa waajibna saaran inaanu maaragtay ka qayb qaadano haddaanu nahay xildhibaanada sharafta leh. Waajib bay nagu tahay. Haddana waxaan intaas dheer, dagaalkun meel walbuu ka socdaa. Koonfur Galbeed buu ka socdaa, Puntland buu ka socdaa, Jubbaland buu ka socdaa, Galmudug buu ka socdaa, meel kastuu ka socdaa, dalka wuu ka socdaa. Meel walbana waa lagu dhaawacmaya, waana lagu dhimanayaa. Aniga waxaan qabaa, diyaar baanu nahay wixii nala saaray, laakiin waxaan qabaa meel walba in loo qaybiyo, amase xildhibaan walba maaragtay uu meeshu isaga ka yimi inuu maaragtay lacagtiisa halkaa lagu biiri ayaan anu qabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Xildhibaan sarada, wax yar isug, toosin yar baa idin samaynayaa. Waa run walaalayaal, horta golaha meesha fadhiyo dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan bay wada matalayaan. Xaqiiqdii dadkanta fadhiya ma aha hal state keligiis kama imaanin, hal goos kama imaanin, Soomaaliya magaceedii ay ku fadhiyaan. Marka dhibaatada marmarna waa mid caam ah oo dalka dhan camamto, ka gees ka gees maaragtay dhibaatada camamtay noqonaysaa, marmarna hal meel bay noqonaysaa dhibaatada ay ku dhacdo. Dagaalka argagixisadu waad ogtihiin, dalka intiisa badan waa ku jirtaa. Dhabka waa xaq, waa kala badan yahay dhabka, waa la dhihi karaa meel heblaayo, sida hadda maaragtay maalmahan ka socotay oo maaragtay Hiiraan iyo Shabeelle dhulka udhexaysa, geerida ugu badan, dhaawac ugu badan. Darhaas hore waa ogeydeen, waxa ugu dhab badnaa buuralihii maaragtay oo Puntland ugu dhab badnaa bilihii hore, waad ogtihiin. Waa maaragtay inkastoo guulaysteen hooqo, hadda weli waa socdaa, laakiin waad ogtihiin gobollada dhan waa ka dhaca. Darhaad Koonfur Galbeed waa ka dhacay. Waa dagaal dalka oo dhan horta ku wajahan mabda'iyan. Marka annagaa lanooga baahan yahay, waana xaq runtii in maaragtay annaga dad annaga dhaqaale aan qaadanayna ka yar ayaa maaragtay, waad ogtihiin hadda xukuumadda iyo lacag ay u jareen shaqaalaha, lacaga laga jaray, waad ogtihiin, waa ballaabatay. Golahan golihii ummadda matalaya oo dadka dhan soo eegayaan maadaama ay tahay, aad soo kasteen oo xildhibaano isxilqaameen, waa idinkaga mahadcelinaya. Marka markii aan ogolaano qaraar la soo saaro, wax la sameeyo, waxaa la samayn karaa markaas dhibaato u kala badan tahay, anagoo ummadda dhan u samanahay, dadka oo dhan aan u samanahay ayaa maaragtay la samayn karaa. Laakiin macnaheedii yani ma aha meel gaara dadkaan uma hadlayaan, Jamhuuriyadda ay u hadlayaan. Sida ciidamadan u kala dhibaato badan yihiin annagaa lana rabaa inaan qiimayno, annagoo la wadaagayno hay'adihii maamulayay iyo saraakiisha iyo maaragtay iyo wasiiradii, annagoo la maaragtay la wadaagayno. Laakiin waxaa muhiim ah arrinta la soo jeediyey inay golaha oggolaadaan, taasaa muhiim ah. Laakiin macnaheeda ma aha yani maxaa meel heblaay keliya looga hadlayo ma aha, yana loo fikirin meel gaare looma hadlayo. Waxaa loo hadlayaa ciidankeeni iyo dadweynaheeni isxilqaamay oo askartii maanta ka dhibaato badan see ugu gudmudnaa waay walaalayaal. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin tala fiican aad soo jeediseen. Intaan dadka iga kala tagin inaan codka gelino, haddaad ogoshihiin arrinta la gudagalo, qaraarna laga dhigo haddaad ogolaataan. Haddaad diidan anu meesha ugu harayna walaalayaal, idinka iska leh go'aanka. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waxaan dhihi lahaa dhammaan ilaa 10 xildhibaana gacanta taagaysa, portfolio u taagayso, marka sida daraad yay nagu dhicinin dadka hadday dahan waa iska kala tagayaan. Ani waxaan qabaa soo jeedin nagu filan waa la soo jeediyey, mabda'iyan waa isla fahmnay ujeeddada la leeyahay inaan arrinta codka gelin. Walaalayaal, aadaad u mahadsantihiin, taas aniga rabi lahaa. Hay xildhibaanada sharafta leh, okay, aadaad u mahadsantihiin. Xildhibaanada soo jeedinta in ciidamadeena iyo dadweynaheena dagaalka dhibaatada ku gaartay loo gurmudo siday soo jeediyeen, 500 ay soo jeediyeen. In aragtay in arrintaas intii xildhibaanay arrintaas ogol gacanta ha u taageen in qaraar laga dhigo. Intii ogol gacanta ha u taageen arrintaas. Si fiican ha loo tiriyo, howl waa dhibaato badan yihiin, aniga ma ogeyn iyaan lana dhihin. Si fiican ha loo tiriyo walaalayaal. Okay, dejiya, dejiya. Inta diiday, gudoomiya ii fadhiiso. Inta diiday gacanta ha taageen, inta diiday oo arrintaas ku cuslahay. War codkii waa ku dhex jiraan goorma hadoona daliya.
Xildhibaanow, raalli ahaaw. Dadka ama oggolaanayo ama diidayo idinka waaye. Horta waa fiiri, xildhibaanka diida, walaalayaal, khiyaar buu leeyahay. Fiiri, yaa diiday walaalayaal? Yaa diiday? Inta diiday gacanta ha taagan. Inta diiday gacanta ha taagan. Inta diiday gacanta ha taagan. Aniga qofna ma qasbayno, adinkaa khiyaar leh, codkiin idinkaa iska leh. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Xildhibaano sharafta leh, walaalayaal, hoole lacagtiin idinkaa iska leh, waana diidi kartiin, waana aqbali kartiin. Annagu
Inaan hadalnaa rabnaa, hadalkana siina. Maxaa fiiri, baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay.
Okay, fiiri, xildhibaanada sharafta leh, hali ahaada. Qaraar baarlamaanan rabnaa. Fiiri, inaan qaraar ka dhignaan rabnaa. Qaraar inaan ka dhignaa. Ku siinaya, haye, hadal, hadal, waa ku siinaya hadal. Odaygaas ha hadlo. Abdisalaan, xildhibaan Abdisalaan. Sug, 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 walaalkay, waa toosan tahay, waa ogahay. Waa ujeeda dhaqaalaha laga qaylinaya, waa ujeeda. Sug, raali ahaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum xildhibaano. Arseelayaa mala fiican yahay. Ani waxaan ku hadlayaa magacaas xildhibaan ahaan. Waxaan rabaa xildhibaanada cusub horta inaan hal hadal u soo jeediyo oo aan joogi jirin. Intii hore u joogi jirtay xildhibaanada ogaa. Baarlamaanka annaga waxaan nimaanay iyadoo fatahaad biyo ay dhacaan oo lacagna laka gooyo. Sida hadda loo soo jeediya, xildhibaanaa yimaada, canshuur dadweynaynu qaadanaa, fatahaad biyaa imaada, lacag baa laysku qori jiray, waa la goyn jiray. Dhibaataa timaada, waa la soo jeedin jiray, waa la goyn jiray. Waxa lagu kala baxaa, xildhibaanow, waa cod. Haddaan aniga diyaar ahayn oo cod laygaga bato, waa layga bahalkaynayaa. Baarlamaanka dadweynaha xildhibaanada laga qaado, qof kasta xildhibaanka lacagta uu qaato, canshuur dadweynaha qaadanaa. Dhegaysta, haddii la samaynayo cod, fiiri xildhibaan, cod baa leedahay dee. Haddaad rabtaa inaad qaylisaan, guddoon waxaan kama imaan, xildhibaan buu ka yimaaday, xildhibaan buu ka yimaaday. Xildhibaanada ka yimaaday 1500 maalinkii lagu darayay, xildhibaan kasta wuxuu ahaa raalli. Waxaasi timaadaan guddi ha loo saaro, haddii la diido waa la diiday. Guddi baa loo saarayaa, haddaad diidid waa la diiday, haddii la yeelana waa la goynayaa.
Fadhiista, fadhiista,
Meesha waxa yaallana waa intaa. Laakiin baarlamaanka hal dabeecaduu yeesheen in la sacabiyo oo la qayliyo, xildhibaanka xor buu u yahay. Laakiin ani waxaa idin dhihi lahaa, dhiig baa yaalla, waxaynu cunaynaa waa cashuurtii dadweynaha.
Maya, qorshadan
Guddi ha loo saaro, haddii laysku raaco lacagta, ama 1000 ha noqoto ama 100 ha noqoto, ha laga gooyo. Haddii laysku raaci waayona, idinkoo aan qaylin oo kaamira soo istaagin, intaasay ku egtay. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdisalaan, xildhibaan Salaan.
Aamusa, aamusa, xalka waa la hayaa.
Waana hadlaya, waan siinaya.
Guddoomiyaha, xildhibaanada sharafta leh, haddii la rabo in wax hagaagaan waa in guddi la saaraa oo guddigaasi go'aan soo gaaraan. Maahane yeel ama diid arrintu maaha, waa waxbaa la carqaladaynaya maahan. Waa in guddi la saaraa, guddigaasaa war keenaya riboort keenaya sida guddoomiye ku-xigeenku tiri.
Waa ku siinaya.
Asalaamu calaykum.
Xildhibaan ma asigaa kaa horreeya, raalli ah, waa ku siinaya. Haye, haye, hadal.
Asalaamu calaykum. Hay, microfonka noo shida. Ya hawaa dansan yahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta baarlamaanka aan fawdo la gelinin, fawdada hala joojiyo. Ani waa u jeedaa fawdaa la damacsan yahay.
Maya, fawdo ma jirta, xildhibaan, hadal. Dadka hoolo ay ka hadlayaan.
Fawdada naga jooji, qayladana naga daaya.
Lacagtoo iyadaa iska leh, waa diidi karaan, waa aqbali karaan.
Baarlamaankan waxaa waaye marka wax laga rabo asagaa lala hadlaayo. Waxaa la leeyahay maxaa tabartiina ah oo u jari kartiin ciidankii, maxaa tabartiina oo qofkaas jiran u jari kartiin. Laakiin inta la soo istaago xoogaa lagu jaraa, cidna dhihi karta male. Annaga canshuurtana dalkoo dhanaa laga qaadaa, beeralaydana laga qaadaa oo dabadooda laga soo bixiyaa. Cid loogu hanjabay male. Dadka noo hanjabayna inta canshuur maba u taallo. Raalli ahaada, ciidanka wixii tabarteena annaga u jarayna guddiha loo saaro. Maca salaam.
Xildhibaan Maxaa Ibraahim, xildhibaanka kaa horreeya, ku siinaya.
Ciidan badan male, annaga ciidan le u shaqaynaa, dadkaana dhan ciidan waaye annaga.
Xildhibaan Maxamed kaa horreeya, haa. Xildhibaan Faa'iiso, meeshaan dhab ma jiro, waa tashanaynaa sidaa rabtiin. Qof khiyaaraad leedihiin, fadhiiso, buuqiska yareeya, fadhiiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, arrinta laba arrimood waaye, ismana saarna. Meeshan xildhibaanaa yimid, hadal wanaagsan ay ku hadleen, wax wanaagsan ay noo sheegeen, dad iyo dhiig baxaaya iyo xaalado taagan ay noo sheegeen, waa fiican yihiin. Wixii ay soo jeediyeen baarlamaanka in waxay ahayd la yidhaahdo guddi ha loo saaro xildhibaanadan, wixii laga qaban karo macaawiseylaas iyo dadkaas dhimanaya iyo xaaladahan taagan inay ka soo warbixiyaan oo go'aan gaaraan oo baarlamaanka waxay u qaadmaayay qaadmaan. Laakiin ayagaa ku dheer inta soo istaaga waxay leeyihin 500 hala bixiyo. Xoogaa taas qofkan xuquuqdiisii waaye in lagala tashto u baahan yahay, guddi ha loo saaro, dadku waa rabaan, arrintani waa muhiim. Laakiin tan ka sii muhiimsan waxa waaye, waxaa soo socda miisaaniyaddiyaa soo socoto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka hadlnaa oo dhibaataysan oo mushaarku uu ku yaryahay. Ilaahay aan ka baqno. Tan soo socota xildhibaanada ugu yaraan $100 ha ugu daraan ciidankaas Soomaaliyeed meel kasta jooga in la taageero, taasaa muhiim ah, xoogna ha la saaro. Aad iyo aad waa mahadsan.
Xildhibaan Doctor Axmed, Doctor Axmed, Doctor Axmed kaa horreeyso. Maya, dadka maamulka fiiri, xildhibaan raalli ahaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laalaha Doctor Axmed haa kaa horreeyey.
Xildhibaan Aamino waa lagaa horreeya. Haa, sug, asigaa ku siin kara, haa.
Haa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada sharafta leh, horta wixii ma taqaannaa ugu foolxumaa maantaan ma taqaannaa ku dhex jirnaa, dhiiqadii ugu weyneed maantaan ku dhex jirnaa.
Wasiir, wasiir, adiga iska fadhiiso, iska dhaaf, iska dhaaf.
Waxaa fiican guddoonka naftirkiisa ma taqaannaa waxaan in laga wada tashto. Dagaalku meel walbo ayuu ka socdaa, noon maaha ma taqaannaa hal meel keliya dagaal kama socdo, dagaalka Soomaaliya dhan ayuu ka socdaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, 500 oo annaga ciidan aan siina dhibaato ay noo geynaysa haba yaraatee ma lahan. Muxuu ahaa isheeg, waxaan meesha golaha baarlamaanka aan ku fadhina waxaa waaye ciidamada ma taqaannaa dhiigga noo daadinaya ayaa meesha aan ku fadhina annaga. Taas mar walba inaan xasuusnaano waaye. Laakiin guddoonka sharafta lehna waxaan ka codsanaynaa bahasha xoogaa in la soo cilmiyeeyo, xildhibaanada laftirkooda wax la siiyo. Laakiin ma taqaannaa in halkaan banalka intii la soo fadhiisto oo la 500 aa goyna ma shaqaynayso. Laakiin ma taqaannaa cid u diidi karta in maanta ma taqaannaa ciidankaas annaga aan difaacno oo lacagteena waxaan ka siina ma jirto. Qof kastoo Soomaali ah arrinkaa ma taqaannaa dadku walwalana ayaa ku jira. Aniga mar hore ahayd la soo gaara, laakiin hawshaas waxaa la rabaa gobollada si u wada dhan tahay in la wada ma taqaannaa Koonfur Galbeed ma taqaannaa dagaalaha ka socda khawaariijta ah, Jubbaland dagaalaha ka socda, Puntland dagaalaha ka socda, muxuu ahaa ii sheeg, Hiiraan dagaalaha ka socda, meel gooni ah ma taqaannaa dagaal ka socda ma laha.
Waa lagaa horreeya, Doctor Axmed. Fiiri, Awees, fadhiiso, waa lagaa horreeya.
Intaba ha loo wada qaybiyo. Assalaamu calaykum.
Doctor Axmed, Doctor Axmed kaa horreeya, haa, Doctor Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, isku jeeda nahay, arrinta buuq, arrinta buuqna uma baahna.
Xildhibaana raalli ahaada, one minute. Xildhibaana raalli ahaada, waa hal daqiiqaysiya. Waxaa weeye in la siyaasadeeyo wax yar Oo dadka shacabka Soomaaliyeed maanta na dhowranayaan wax yaroo la yidhi ciidamadii ha lagu taakuleeyo iyo dadkii horta in la siyaasadeeyo oo si xun loo hadlo oo dadkii la mara habaabiyo sax maaha.
Fiiri, fiiri, xildhibaana sharafta leh.
War lacagta waa la ogol yahay, laakiin waxaa taala saddex shay. Si fiican ii dhegeys. Ciidamo macawisleeya aan xuquuq lahayn baa jirtay oo dhintay oo dhaawacmay. Ciidamo daraawiisha oo deegaankan anigu ka soo jeedeen matalo Jubbaland shalay ee daraad iyo tii ka horraysay wixii ka dhacay cid walba waa og tahay. War Calistaad iyo Puntland baa maalin walba wixii ka dhacay la ogyahay. War ciidamada daraawiishta xuquuqday leeyihiin waa la ogyahay deegaanada waxay qaataan. War ciidanka xoogga dalka mushaarkiisa iyo tabartiisana waa la ogyahay ciidamadoodii. War saddexdaa ciidan annagoo guddi la saarin, farsamo loo samaynin, oo la dhihin lacagta aan goyno, ilaahuma la dhaho $2,000 ha la gooyo haddii la doono, oo lagu heshiiyo, oo la yidhahdo intaana ciidamada daraawiishta ee deegaanada ha la siiyo, intaana ciidamada macawisleydan xuquuqda lahayna ha la siiyo, intaana ciidamada xoogga dalka ha la siiyo. War guddi farsamaa la saari jiray, duuduubkii iyo xumaanta intii laga daayo, war ciidamada in lacagta loo goo diyaar baa loo yahaye, laakiin wixii in waa dhaqaalo, dhaqaalo meesha hadduu soo galana musuqiisi iyo xumaantiisi iyo warxuntishmeelki wuu badan yahay. Miduna guddoomiye, yaan la siyaasadaynin, yaanan la xumaynin. Baarlamaanka waa ogol yahay in lacag la gooyo, laakiin dad walbo deegaan bay matalaan. Ciidamadana magaca ciidan baa laga wada yahay, macuusleeyi baa jira, ciidanka xoogga dalkaa jooga, daraawiishtii deegaanada aan ka soo jeednay baa jooga. Waxaasoo dhan hadda wax in loo goo diyaar baa loo yahay. Dagaalkiina waa lagu jiraa, waana la dhimanaya, waana la dhaawacmayaa. Mudana guddoomiye, arrintaas ha laga fiirsado, guddin ha loo saaro. Waxa la goynayana 500 yuusan noqonayna, ha laga badiyo, ha laga badiyo, laakiin ha loo simo xuquuqda cid walba meesha la siinayana ha la garto, bannaanka lagu soo heshiiyo. Saasaan qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan Cabdimaalik waa kuu jeedaa, wasiirka oo xildhibaan Cumar waa siinaya, qofka ashaagoyaas waa ku siinaya, laakiin waxaan rabaa point of order uma baahna, waa ku siinaya, waa ku siinaya habaryare. Marka waxaan rabaa, fiiri, xildhibaanada sharafta leh, aan isdhegaysano, raali ahaada. Arrinta sug sug, xildhibaan Daahirow, xildhibaan Daahirow, waa ku toosinay.
Bismillaah, alxamdulilah.
Waa arrinta yara rabaa inaan ooqoo buuq aan diidaya. Arrintan horta anan siyaasadeedna ma aha, guddoonkana ma wato, xildhibaana isa soo halqaamay oo duruufaha arkayaa soo jeediyey. Waana sheegnay, ma aha hal tuul iyo hal deegaan iyo hal isteed ma aha, Jamhuuriyadda Soomaaliya dadkii mathalayay baanu nahay dhammaanteenna. Marka soo jeedinta, maadaama markii hore qaraar la soo jeediyey, taasaan weydiisanay. Haddii buuq ka yimid, hadda warkii waa idin siinay, waxaad yeelaysiin ha siyaasadaysin walaalayaal, duruufaha ka hadla, warkiinana soo kooba. Aad aad u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay guddoomiye, hadalkaaga waa sax waana xaq. Waxaa muhiima xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanadii walaalahay ahaa ee halkaa yimid, ujeedday halkan u yimaadeen waxay rabeen in la caawiyo dadka labada maalmood, saddexda maalmood, 4 maalmood isku xigta dhiminaayey ee ka dagaalamayey Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dagaalamayey. Ujeeddada ugu weyn oo wiilasha xildhibaanada saaxiibada ay inta u yimaadeen saasay ahayd. Haddii la jahawareerinayana hadde waa goonigeeda. Kaalin lo'aad waxaa la yidhi ninba waa kolkeeda. Guddoomiye, waxaad ogtahay hadda ka hor inaad suuqii Hargeysa oo gubanayay aan qaraan u goyni, annagoo suuqaas ugu magacdarayno, inaan Boorama mar ay duufaan ka dhacday aan lacag u goyni. Wax dhibaataa oo ku sugan Puntland hadda ka hor Qardho daadkii raacay waa u goyni. Waxa aan wiilashii saaxiibaday ahaa ee xildhibaanada ahaa ee Cumar iyo saaxiibkay ay halkaa intay u yimaadeen ay gurbaanka u tumayeen waxay ahayd: war dadka macaawisleyda ah ee aan xaquuqda lahayn ee ka dagaalamaya Shabeellada iyo Hiiraan dhexdooda oo Hiir Shabeella ah aan wax u niyoono, waxay ahaadaanba aan wax u goyno. Intaasaan jeclahay inay ahayd, laakiin waa buuqaa la geliyey. Waxaan qabaa guddoomiye, annaga haddaan nahay reer Hiir Shabeelle ama reer Hiiraanba, codsiyaa noo yeelo baarlamaanka ah in qaaraan nala siiyo, cadadkou doona ha ahaado. Macaawisleyda aan haysanin meel ay ku hoydaan, dhaawacooda isbitaalka xoogga isdhooban yahay ee maanta muxuu ahay xildhibaanada qaarkood ay xagga go'doon ku yihiin, inaan qaaraan noogula jaro oo nagula sharfo oo reer Hiir Shabeelle, reer Hiiraan ahaanba noogula sharfo ayaan u soo jeedinaya xildhibaanada, ayagoona buuqin, ayagoona muxuu ahay aan ka dhigin wax waddanka oo dhan loo aruurinayo, ayagoon ka dhigin. Waddanka waa run dagaal waa ka socdaa, laakiin wax kale iska dhaaf, hal qabiil ayaa wiigan gudihiisa 200, 300 oo wiil ay ka dhimatay oo Macaawisley ah.
Oo aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanin. Marka waxaan idinka codsanayaa arrintaas siyaasadeyninaha. Boqolaal lacag ahaan goyn jirnay, mar 200 aan goynay, mar kale 200 aan goynay. Boora mar duufaan ay ka dhacday wax baan u goynay, mar waxaan u goynay maxay aheeday suuqii Hargeysaan u goynay, mar waxaan u goynay Qardho. Waxaan waa wax caadi ah oo aan na soo mari doono nana soo mari waayo marka aan u goyno qaarag.
Xildhibaan Cumara kaa horeeyey, wax yar Abdimaaligoog wasiirka xildhibaan Cumar waqti badan celceliyey. Ayasha Awees, labadiina ii harsan waa idin siinaya, labadiiniba wax yar ii fadhiis, waa ku siinaya. Haa, wax yar ii sugaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان.
Haa, habadan kabtarda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa ku siinaya, habar yarayso.
War walaalayaalo, waa isdhegaysano. Xildhibaanada sharafta leh waa la isdhegaysto. Xildhibaanada sharafta leh waa la isdhegaysto. War aan isdhegaysano. War annaga xildhibaano Soomaaliyeed baan nahay. Maanta inaan idhaahno hebel iyo hebel iyo hebel iyo dadkii dagaal ka socdaa maanta waxaa weeye reer Hiiraan, siiba ciidanka kasta dagaalamayay ee Hirshabeelle. Walaalayaal, raggaasaa iina yimid oo sheegtay dhibaato sheegtay. Annaga markaa runta isku sheegno, dhibaatay sheegteen walaalaha annaga reer Hirshabeelle, dhibaatay sheegteen. Annaga waxa waaye 200 oo qof ayaa hal meel ku dhimatay. War walaalayaal, naxariista naga daaye, Jubba iyo Juba Shabeelle iyo adduunya naga daaye. Raggaa codsiga keensaday ee Soomaaliyeed aan caawino. Ani waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedan u hadlaa, maalin kasta waan hadalnaa, wax la siiya ma jirto, dhaawacoodii meel baa lagu tuuraa. War Ilaahayna ka cabsada, barlamaankii baan nahay, shacabkiiyo wax kale noo arkin inaan qabiil samaynayno yaan loo arkin. Ilaa marka la yidhahdo gobolka, haddaan idhaahdo Jubbada, haddaan hebel yidhahdo, qabiilaa laga dhex arkayaa. Runtaa isku sheegno. War walaalo Soomaaliyeedaa noo yimide, yaa xildhibaanoona caawino. Tii kii diiday qasab maaha, guddoomiye, qasab maaha caawinta. Caawinta qasab maaha, ninkii bixinaya ha bixiyo, ninkii diiday ha diido. Laakiin mid baa ku daray aniga, ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan miisaaniyadii baa lasoo wadaaye. Haddaad xiniyo leedihiinood Soomaalinimo inugu jirto, 200 ha loogu diro bishii. Wabilaahi towfiiq.
Arrintaas soo koobno.
Wasiir, waxyar fadhiiso. Kale la dagaalamayo cadow waa ka wen yihiin. Fi xadiidi nabiy sala allahu alay wasalam, wa huwa sharu alkhalqi waalkhaliiqa. Waa Allah subxaanahu wa tacaala ibni aadam kuwa abuuray kuwa ugu sharta badan waay. Marka waxaan dhihi lahay ciidanka maanta halkaas ka dagaalamaya, ani macaawisle ma dhihi kare, waxaan leeyahay ciidanka xaq u dirirka oo maanta difaacaya dalka iyo diinta iyo dadkaba. Ruux walbo oo askari Soomaaliyeeda amba ciidanka xaqudirirka dhintana waa shahiid. Waxaan u rajaynaynaa jannada Alla subxaana wa tacaala inuu ku irsaaqo. Walaalayaal, soo jeedinta ay sameeyeen xildhibaanada sharafta leh in la siiyo amba mushaarkayna aan qaadano wax looga jaro, saa ogtihiin fii suurati Albaraa riwaayad wuxuu leeyahay Dalxa ibn Cabdillaah, aayaddii dhegaysay infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illah dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Marka la leeyahay idinkoo fudud iyo idinkoo culusba jihaadka aada, tan jihaad ka weyn ma jiro in lala dagaalamo kuwa sharwadayaal ah, kansar ah, ummaddan dhibaato intaasoo sano ku hayeen. Waxaan dhihi lahay marka dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, waxaa idin khayr badan in aan ciidanka wax u goyno, waa waajib annagana saaran. Saad ogtihiin marka waxaa u baahan nahay, guddoomiyow, in guddi la sameeyo. 500 dad ka badan baxsan karaa jiro oo waa ogtaa marka jihaadka la dhaho, jihaadka 500 waa ka sii badan yahay. Dadaa 2000 inay baxsadaan rabaan, dadaa waxay rabaan jihaadka inay gabdhaha daabkooda baxsadaan rabaan, qaaraa waxaa rabaa inay wax badan baxsadaane. Wixii ha yarayna guddi noo saara, guddigaas qof walba jeebkiisa u gelaa.
Xildhibaan Shaweesow, waqtigaana kulaalayaa, fiiri xildhibaan, 6 saac bar waa la dhaafay, waqtigaana kulaalayaa.
Marka waxaan dhihi lahay hana koobin, guddoomiyow. Weli ma dhamaysa, weli ma dhamaysa.
Ujeedada muhiima soo koob, labadan qofood aan siinaynaa.
Maantoo kale, guddoomiye, waxa laga hadlaa waa ciidanka qaranka iyo ciidanka xaqudirirka.
In toban toban daqiiqa laysa siiye ahayd ama 20 20 daqiiqo. Marka waxaan dhihi lahay xildhibaanada sharafta leh, arrinta laga hadlaayo waa arrin waajib diiniya waa. Marka waxaan idin leeyahay daalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Waa mahadsantihiin.
Bismi illah walxamdulilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, amaa bacd. Ugu horeyn waxaan rabaa xildhibaanada golaha inaan u mahad celiyo, sidoo kale guddoonka iyo habdhowraha iyo tiimka maaragtay howlwadeennada ee baarlamanka. Waxaan rabaa soo jeedintan waxaan uga mahad celinayaa raggii soo jeediyey oo uu ka mid yahay Xildhibaan Ciid. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda waxay ku jiraan halgan fara badan ay ku jiraan, dagaallo fara badan ay ku jiraan. Waxay kaga jiraan meesha la yidhaahdo Jubbooyinka, waxay kaga jiraan Shabeellada Hoose, Hiiraan ilaa maaragtay Shabeellada Dhexe. Waxaan rajaynayaa wax weliba oo aad u jartaan inay u tahay macno u samaynayso, weyneynna u samaynayso. Waxaa la rabaa marka inaan la siiqa xumeynin. Xildhibaanadu waxay diyaar u yihiin wixii inay jaraan, sifo sharciyana ugu jaraan, intaasi in kaloo ka badanna way ogol yihiin. Waxaan qabaa marka si aanan loogu arkin in xildhibaanana ay diidayaan, xildhibaanana ay oggolaanayaan, si aan loogu arkin sifada in la toosiyo, guddiga la soo jeediyo farsamada ah la sameeyo, guddigaas uu soo saaro maaragtay la wadaago guddoonka, guddoonkana uu maaragtay documenti ku soo saaro. Sidan oo kale waxaa hore ugu jaray xukuumadda oo dhowr bilood maaragtay sheegtay in maaragtay lacagtan la bixi doono. Shaqaalaha rayidkaa sidoo kale maaragtay oggolaaday. Macawisleyda jooga Hiiraan waa macawisley dhabar adeegtay, waa macawisley mudan in maaragtay garab istaag fiican loo muujiyo. Ilaa iyo hadda waa qabiilka keliya ee hortaagan khawaarijta. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay tusaale noo noqon doonto, waxa aan dhiibnana inay dhiirigelin u noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Abdhoorahana wuxuu dhahay nicdi maa ku dhibaysa nicdi. Waxaan leeyahay waxa loo wada harjadamaya ayadaaba ehba waa weynaatamo.
Xildhibaan Cabdimaalik.
Daahir Amiinna waa mahadsan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii arrintan soo jeediyey oo runtii ka damqaday dhibaatooyinka ka jiro deegaanada dagaalada kulul hadda ay ka socdaan. Waxaan kaloo rabaa horta inaan hambalyo u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawiisleyda ee dalka Soomaaliya meel walba ka dagaalamayo. Anigu khaasatan gobolka Hiiraan ayaan ka soo jeedaa, dagaaladaasna aad ayay baryahan u socdeen. Waxaa nasiib darro ah oo foolxumo ah xildhibaanada halkan fadhiyo oo dastuurka ku dhaartay dagaal 3 sano socdo in maanta la dhaho arrintan la isku qabsado. Horta koo waa foolxumo, waa nasiib darro. Dagaalkii 3 sano ka hor bilowday ilaa maanta hal beel oo Soomaaliyeed inay la dagaalayso Al-Shabaab. Kulligiin beelaa matashaan, dadka waa kicin kartaan, deegaanada meel walbaa laga bilaabi karaa dagaalka, lama yeelin. Dhowr goobood oo Jubbaland iyo Puntland Calmiskaad ayuu dagaalada argixisada ka socdaan. Inta kaleeto anuu ma arko dagaal socdo. Marka in mar walba la dhaho macawiisley la taageerayaa halkaanay ka dhacday, wax yar raali noqo, stoob qaada saaxiibow, anaa wakhtigayga haysto, waa mahadsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin, 3 sanay hortaagnaayeen, garab iyo hiil ay u baahan yihiinna ma laha. 3 sano hiilaan waayne, maanta ma rabno. Shabaabna waa isbarannay, alxamdulilah, waana iskaga filannahay, waana iska dhicinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, fiiri, arrintan waa dheeratay walaalayaal, maan gebagabayno walaalayaal, aan gebagabayno. Fiiri, aniga waxaan ogahay xildhibaanada, raalli ahaada walaalayaal, waqtigaa diiday xildhibaan Israysal, raalli ahaa, waan kaa qabsanayaa. Guddiga waa fahanay, xildhibaanada horta waxay ogol yihiin in la taageero ciidamadeena, waa ogol yihiin mabda'iyan, laakiin laba fakeraa jira. Fakir leh xildhibaanintooda badan inay codka bixiyaan, qaraar laga dhigo ayay rabeen. Raalli ahaada xildhibaanayaal, raalli ahaada. Marka Qaarna waxay yidhaahdeen lacagta maadaama hanti tahay raalaha xildhibaan Khaliif. Maya, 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 qofna ma siinin, qofna ma siinin hadalka. Fiir xildhibaan, qof la siiyey ma jiro hadalka. Ha, qof la siiyey ma jiro hadalka. Raalli ahaada, waa idin siin lahaa laakiin waa ujeedaan xaalka maaragtay. Raalli ahaada walaalayaal, wax kale aan ku murunno. Fiiri xildhibaanada sharafta leh, arrimo kale aan ku murunno, laakiin xildhibaan Khaliif, meeshii maxaad u qabsateen idinku? Meeshii maxaad u qabsateen? Aniga hadlaya, raalli ahaada, qofna ma siinin, raalli ahaada, nidaamka ha xumaynin, raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada walaalayaal. 7 sac waay, sug saa fiiri, qofba ma siinin, raalli ahaada. Xildhibaan Caasho waqti hore ay soo kacday, Raysal waa rabtaa, xildhibaan Khaliif waa rabaa, laakiin waxaan rabaa qof la siiyey ma jiro ilaa hadalka hadda. Fiiri, laba arrimooda meesha taal walaalayaal. Xildhibaanada qaar waxay soo jeediyeen guddi ha loo saaro, xildhibaano qaar saasay soo jeediyeen, qaarna waxay rabeen in cod loo qaado oo qaraar laga dhigay rabeen. Xildhibaan Khaliifow, hada harsan ma jiro walaalayaal, raalli ahaadana. Waa la hadlay, waa la hadlay, 7 sac waay, ma dukunin, raalli ahaada. Arrintan waa iska gabagabaynaynaa, wax kale aan ku murunno in waxaa maanta arrintan la soo jeediyey, xildhibaanadan codsiga ay soo jeediyeen, taas inaan muran ka dhigno maanta dhan maaragtay noqoto laisku hortaagnaado oo qaraanka aan bixino aan bixinayno, inaan taas waxweyn ka dhigno walaale waa laga fiican yahay. Waxaan qabaa laba arrimooda meesha taalla. Xildhibaanada qaar waxay soo jeediyeen waxaan waa dhaqaalo shaksi leeyahay, qof kale ma bixin karo, qof kasta wixiis asigaa sadaqaysan karaa, waana diidi karaa, waana bixin karaa. Waa fahanteena u malaynaya. Marka maadaama sidaas tahay, codayntii aan codaynay, sababta aan u joojiyey, haddii baarlamaanka majoro sidiis cod gacan taago, aniga ma joojini jiri, waad ogtihiin. Sharci hadday tahay saasaan ku marina, laakiin waxaan u joojiyey mataqaanaa shaksi waxa leeyahay ee waxaan rabno waa qof shaksi leeyahay ayaa maaragtay ka hadlaynay. Saas daraaddeed ayaa marka dhowr xildhibaan hadleen yaan u joojinay codaynta, waayo wuxuu ku leeyahay qofkii hoolahayga anigaa leh, haddaan raban waan bixinayaa, haddaan rabna waan diidayaa, see loogu codaynaya? Xildhibaanadii saasa qaar soo jeediyeen, waana gar. Ma aha tii codka intii la qaado yacni intaas ma codaysay, intaas ma diideen la iska dhihi kari ma aha. Maadaama xildhibaano dareenkaas muujiyeen, dhammaantoona diiddo ka muuqanin oo ay leeyihiin farsamada ay la tahay laisku haysto, waxaan qaadanaynaa walaalayaal guddigaan saaraynaa, guddigaan saaraynaa. Guddigaas waxay noo soo diyaarinayaan barnaamij noo soo diyaarinaya. Hataa xildhibaankii shaksiyan aniga waxba ma bixinayo uu yidhaahdo, waa soo qorayaan, waa ka reebayaan, lacagtiisa ha haysto, inta ogolaana siinaysa markaas markii guddi la saaro. Ma garatay walaalayaal? Marka aniga waxaan qabaa taladii aan u rogno, guddi aan u saaraynaa, guddigaas xildhibaanada ay la kulmayaan, annaga ayna la kulmayaan. Deeqda maanta lanaga codsaday walaalayaal sharafteena wax ku soo kordhinaysaa. Waxaana qaba aniga shaksiyan inaan dadaalno, inaan dadaalno, ciidankeeni dadka dagaal ku jira walakaan u dhisno, taasaan qaba. Guddi u magacaabaynaa. Marka cod qaadista waa iska dhaafaynaa, adiga hadal, wasiirkan waan siinaynaa. Raalli ahaada, salaadii ab naga tagay rabteen, raalli ah, waa idinka qabsaday walaashay. Keliga ama 20 waa ka badan yihiin xildhibaanan aan dheliyey kuwaasaad lama tahay. Raalliga ahaa walaashay, 20 waa ka badan yihiin wallaahi. Marka ha raalli ahaa walaalay, waa si gaaraan kaala hadlaya, 20 waa ka badan yihiin xildhibaanada rabo. Raalli ahaa walaal. Laba fiiri, 20 xildhibaan waa ka badan yihiin. Waa kaa codsaday maanta iska dhaaf aan ku yidhi, maadaama aan guddi saarayno walaali iska dhaaf. Haa, haddii adiga kuse 20 kale waa dhan yihiin, waa taagan yihiin, aan guddi aanu saarayno arrintan. Xildhibaanka ha gebagabeeyo ajantiyu gebagabeynaya, kadib markaasaan golaa xirinayna. Golaa lama xirin weli, waa furan yihiin. Oogo hala fadhiisto, raalli ahaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan xildhibaanada saaka goobjoogga ahaa waxaan uga mahad celinaynaa marka hore ansixintii sharcigii daddhigista iyo tirakoobka iyo xaaladda madaniga ah. Xildhibaanada dhammaantood waa uga mahad celinaynaa, ayagoo horeyna u ansixiyey shuruuc fara badan oo ka hadlaysay diiwaangelinta. Dhammaan xildhibaanada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo gabadha la yidhaahdo Saciido Axmed Cali Qacle. Gabadhaas baan aad ugu mahad celinayaa oo baryahan ama shalayba ka hadashay muwaadinka Soomaaliyeed cidda xaqa u leh ka hadashay oo Puntland ka hadlaysay.
Gabadhaasna aad baan ugu mahadcelinaynaa, sababtoo ah shuruucda ay ka hadashay iyo sharciyaashan aad bay isu quseeyaan. Gabadhaasna aad baan ugu mahadcelinaynaa, adinkuna waa mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir Saadaad waa baxay, waa fasaxay soo maaha? Mahadcelin yara laga rabaa in maaragtay xildhibaanada u jeedisid. Baarlamaanka weli, golaha weli waa furan yihiin, lama xirin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Waxaa sharaf iyo karaamo ii ah inaan mar labaad aan u soo istaago mahadcelin sharciga labaad, sharciga daddhigista iyo tirkoobka xaaladaha madaniga ah oo maanta ansixiseen guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada sharafta leh, saa u la socotaan, sharcigan wuxuu muhiim u yahay, saameynna ku leeyahay nolosha muwaadinka Soomaaliyeed, hadday aan lahayd waxbarashadiisa, caafimaadkiisa iyo helista aqoonsiga qaranka iyo macaamilka asaasiga ah. Waxaa rabaa inaan mar kale aan maanta idinku mahadceliyo sharcigan muhiimku u ah dowladhiska Soomaaliyeed oo maanta halkan ku ansixiseen. Waa mahadsantihiin, waxaad u hiiliseen danta qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiiska Soomaaliya mar walbana waxaan ku taagannahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed inaan gaarsiino adeegyada ay ugu baahan yihiin dowladda. Intaas ayaan ku soo gabgabeynayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadaad u mahadsan tahay. Xildhibaana sharafta leh, waa mahadsan tihiin. Labadii hindisa sharciyeed waa ansaxinay. Arrinta kalena waxaan ku heshiinay inaan guddi u saarno. Fadhigeena maanta waa inoo yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.